يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر في الأرض مساجد، ونعمر في الأرض مساجد، وننفذ أمر الرحمن. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaynoo soo socdaynu dhegaysanaynaa aayadihii soomka ka warramayey ee suuratu lbaqara. Aadaabta cibaadadana waxaa ka mid a an ya'khuda shaksu cilma alcibaada, cibaadada cilmigeeda inuu qaato si cibaadadu ay dhadhan ugu samayso, waajibka uu gudanayana wanaaggiisa u garto. Dhowr qodob ayaynu wax yar ka taaban lahayn. Ka u horeeyaa waxa weeyaan asiyaamu madinatu sabr, meelaha sabirka laga raadiyo soomku ka mid yahay, oo aayadaha soomka ka horreeya waxay ka warramayaan qofkii bani aadamka ahaa oo dhinacyo badan laga imtixaanay oo ku soo sabray. Jihaadkii ayaa lagu xigsiiyey, soomkii sidoo kale, xajkii, meelahaasoo dham waa madinatu sabri. Sabirkuna waa waxa nolosha macno u sameeya. Qofka bani aadamka ahi hadduu sabir leeyahay, mushkiladdan adduunyada wuu tallaabi karaa. Waa markab uu ka fuulo musiibooyinka adduunyada. Muuminku wuxuu ka fuulaa musiibooyinka adduunyada markabka la idhaahdo sabirka, si uga tallaabi karo badweynta hiraysa dhibaatooyinkeeda. Wa aydan asiyaamu madinatu ducaa, ducada iyo aqbalkeeda meelaha u aanada ah ee laga raadinayo ayuu ka mid yahay soomka. Aayadaha soomka haddaad u fiirsato waxaa ku dhex jirta iyagoo aayaadku xidhiidhsan oo soomkii iyo aadaabtiisii iyo axkaamtiisii ka warramayey, ayaa Ilaahay wuxuu dhex dhigay aayaddii ducada: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Asiyaamu waraxma, raxmat ullaahi lilcibaad fi siyaam. Waxaa aayadaha inooga muuqanaya naxariista Ilaahay ee u naxariisanaya addoommaha isagoo soomkii ku waajibiyey. Soomkii waa waajib, haddana naxariis Ilaahay oo ballaadhan baa dhex socota. Kolkii soomkii lagu waajibiyey, haddii qof ay dhacdaba oo qofkii uu kari kari waayo, waxaa la raashina bixiyo. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Kuwii mashaqada uu ku ahaa soomka, yutiiquunahu maca almashaqa, macnaha kuwa isku kalifaya hadday is idhahdaan sooma, raashin ha bixiyaan. Waxaa kaloo la fasaxay inuu cuni karo qofkii xanuunkuu hayay ama mashaqada safarka ku dhex jiray. Waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar. Wa aydan nuqdada kale aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye asiyaamu ta'diibun laa tacdiib. Soomku waa edbin addoomaha Ilaahay uu edbinayo, siiba cudurrada qalbiga ku dhaca ee kibirku uu ka mid yahay, ee isla weynaantu ay ka mid tahay, ee isku dhararinta Ilaahay ay ka mid tahay. Waxyaabahaasoo dhan ayuu qofka sabirku ka edbiyaa, soomku ka edbiyaa. Laakiin maaha cadaab Ilaahay uu addoommaha cadaabayo ama uu dhibayo. Sidaa daraaddeed baad arkaysaa iyada oo mar wal oo culaysuu ku yimaadaba qofka la fasaxayo. Soomku, asiyaamu sixatun wa sacaadatun wa wiqaaya. Waxaa dadku u baahan yahay casrigan caalamka soomkaa laga helayaa, oo xataa ay ku sheegeen dadaan muslimiin ahayn, inkastoo soomi kari waayeen, faa'iidooyinka soomkay sheegayaan dadka cilmiga caafimaadka iyo daraasada insaanka iyo ka warrama mucjisaadka insaanku leeyahay iyo aayaadka Ilaahay insaanka ka muuqanaya, wanaagyada uu ka helayo soomka ee maanta meelo kale oo laga raadiyey aan laga helayn. Sidaa daraaddeed baa soomkii wuxuu yahay caafimaad, waana sacaada iyo raaxo, waana wiqaaya.
Wuxuu qofku ka warwarayo ama uu ka cabsanayo ayaa uu kaga nabadgelayaa. Jidhkana wuu yahay, ruuxdana wuu yahay, oo qofka bani aadamkii jidhna wuu ka kooban yahay iyo ruux, labadaasoo isa saara ayaynu ka koobannahay. Waxaynoo muhiima innaga ruuxda ilaalinteeda iyo caafimaadkeeda iyo cudurrada soo waajaha ka hortegeeda. Wiqaayuu yahay soomku dhibkii soo gaadhi lahaa insaanka. Waxaynu ogsoonnahay akhdaru aslixati ashaytaani lilinsaan hiya alghariiza. Hubka ugu cajiibsan ee insaanka uu ku isticmaalo shaydaanku waa waxa loo yaqaano hamadda iyo baahida jinsiga. Soomka aamusiiya. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam da'yarta hamaddu ay ku badan tahay kii guursan kari waaya wuxuu uhi: facalayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Isagaa dhufaanu noqonaya. Maanta baahidaasaa la dhaqdhaqaajiyaayo, iyadoo maqal iyo muuqaalaba gaaladu ay soo saaraanoo warbaahintii oo dhan inaga qabsaday iyo agabkii wax laysku gaadhsiinayey oo dadkii iyo dalkiiba kharribay. Soomku waxyaabaha aamusinayuu ka mid yahay. Sixa weeye caafimaad, caafimaadka ruuxda. Had iyo jeer marka la doonayo jidhka in la carbiyo ama la dhiso, qofku ama ciyaaruu ordaa ama jiim buu galaa si muruqyadiisa iyo cadalaadkiisa u dhiso. Wariyaada ruuxiya siyaam, riyaadada ama tababarka ama carbiska ruuxduna, ruuxda qofka bani aadamka ku jirta, waa soomka. Sidaa daraaddeed qofku hadduu soomka badiyo, ruuxdiisu way carbisantay, quwad iimaaniyana wuu leeyahay. Soomku sidoo kale waxyaabaha maanta laga cabanaya jidhka ee aadka dadka u wareeriyey, weliba cudurrada loo yaqaano terafka iyo dheragga iyo badakh, waxyaabaha Ilaahay uu ku reebo waxaa ka mida soomka. Waxaa laga cawdaa jidhka oo sumooba oo suntiisu ay badato ama subagiisu uu bato ama calool xanuunkiisu uu bato ama cudurka istarastiga la yidhaahdo ee uu qaadan waaga nolosha uu ku dhaco. Intaba Ilaahay soomkuu ku daweeyaa. Markuu qofku soomuu soomka caadaysto ama badsado biliya wixii ka sii badan, waxaa la qirayaa, la caddeeyey in jidhkiisa sumuumtu ay ka baxdo, suntu, dhiiggiisuna safaysmo. Maskaxdu markaa waxay helaysaa dhiig wanaagsan oo saafiya, fikirkiisiina wuu fiicnaanayaa. Fikirkii hadduu fiicnaadana, qofkii culayskii iyo istrastiga wixii la odhan jiray baa ka degaya. Idan raaxu helaya, raaxa nafsiya. Raaxadana faraxa uu Nebigu sheegaa ku xiga calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataani, qofkii muuminka ahayoo farxaya, farxaddii adduunyada iyo farxaddii aakhiro labadaba. Farxadda sacaadadaa keenaysa, caafimaadka ruuxdaa keenaya. Sidoo kale qofka bani aadamka ah waxyaabaha ugu daran ee dhibka uu ka soo gaadho waxaa ka mid ah cudurrada caloosha. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: idkhaalu acaami cala acaami yudiru lmacidda, inuu raashinkii hore caloosha ku jira mid kale qofku ka dabageeyo calooshay dhibaan buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Mar kale waxau uhi: maa mala'a bnu aadama wicaa'an sharan min batn. Qofka bani aadamkii weel lama buuxiyo ka dhibaato badan calooshiisa. Weelka ugu dhib badan ee qofku uu buuxiyaa waa caloosha. Sidaa daraaddeed aljihaazu alhadmi, habka dheefshiidka, marka uu qofku sooman yahay wuu nastaa. Wareegaasi fursad buu helaa, calooshii, mindhicirkii iyo habkii shaqaynaya o dhami wuu nasanayaa. Si degan buu wax u wadayaa, wakhti buu u helayaa wixii ku jira inuu kala wado. Laakiin waa soomka uu nebigu dhiriyey, asawma saxiix laydhaha, markuu qofku soomo wey. Soomkaa saxiixa hadduu soomi waayo, wax badan ka faa'iidaysan maayo arrintaa caafimaadka noocaas oo kale ah. Oo qofku maadaamuu maalintii soomay, habeenkii lafteeda waa inuu cunnada yareeya. Nasiib darra dadku waxay u fahmeen bisha Ramadaan markay soo gasho cunnada in aad loogu dadaalo, oo si aan maalintii loo gaajoonin habeenkii aad loo dhergo, 20 midhoo saambuusaa la liqo. Saambuusuna waa idinka arkayoo waana hilib kuuskuusanna wuu ku jiraa, waanu shiilan yahay. Waxa shiilanina mar walba dheefshiidka qofka ka ugu culus weeye. Suxuurtii buu cuuranayaa, cashadii buu cuuranaya, ilaa dadka qaarkood cusbatalka la geeyo cunno uu cunay culayskeeda daraaddii. Macnaheedu markaa waxa weeyaan xikmaddii soomka looga jeeday oo aynu kala yaraadu kala fududaadaa meesha way ka baxday, oo dee dhibkaasaa qofkii soo gaadhay. Idan caloosha waxaa la yidhaahdo, waxaa la yidhaha almaciddatu bayt ddaa wa dawaa'uha siyaam. Calooshu Waa cudurka, waa xarunta caloosh, calooshu waa xarunta cudurka. Caafimaadkeeduna waxa weeyaan soomka iyo in la kala kaxeeyo oo la kala dheereeyo. Imaam Zamakhshari raximahullah ayaa wuxuu lahaa dadka xabaalaha galay haddii la weydiiyo mikrofoonka loo dhiibo way soo hadli kari lahaayeenoo laydhaha maxaa ku dilay, maxaa ku dilay, maxaa ku dilay, waxay odhan lahayn atukhama. Tukhamadu waxa weeyaan daaca qurunka waxaynu idhaahno, calooshiiyo cunnadu ay isdulbaxdo. Mid waliba wuxuu odhan lahaa buuli halkaasaa layga raacay. Sidoo kale qofka bani aadamka maa yusama aljihaaz alcasabi, jihaaskiisa casabiga ama neerfayaasha iyo acsaabtu, iyaguna soomka waxay ka qaataan sacaadada iyo farxadda iyo nasashada ayay ka qaataan. Kullu dalika waa xikam uu Ilaahay inoo sheegay, rasuulkuna inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo aynu waxyiga ka helayno. Idan waxaad arki karaysaa cibaadooyinka laynagu waajibiyey dadkun baan garanaynine asraar iyo xikmaday leeyihiin, kolba qayb ka mida la ogaanayo, kolba lasii sharxayo wuxuu nebigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa cibaadada cilmigeeda iyo sirteeda kuwa fahmay inuu inaga dhigo kuna dhaqmay hirgeliya. Wa hada ma aquuluhu waastaqfiru allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا شهرا في العام